Weerar khasaare dhaliyay ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah goobaha mashquulka ah ee magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa mid ka dhacay goob aada u mashquul badan, islamarkaana ay iskugu yimaadaan dadyow kala duwan oo iskugu jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee wadanka. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan maqaayad ay dadku ku nastaan, islamarkaana ay iskugu yimaadaan dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda iskugu jira, kuwaasoo la tilmaamay in inta badan ay ku nastaan islamarkaana ay ka shaaxeeyaan xiliyada qaar marka ay kasoo baxaan. Waxa uu qaraxan uu ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Luul Yemani, taasoo ku taala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka cunteeyaan dadyo kala duwan oo dhalinyaro badan. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in qaraxan uu dhacay waqti mashquul badan oo ka jiray goobta, islamarkaana ay aagga marayeen gawaari iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo marayay wadada hormarta maqaaxida, sida ay tilmaamayso xogta ka soo baxday hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid loola bareeray in lagu weeraro dadka shacabka ah, islamarkaana waxyeelo lagu gaarsiiyey guud ahaanba dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Hay-adaha amniga waxa ay sheegeen in baaris xoogan ay ku hayaan ciddii ka dambeysay weerarkan iyo qaabka loo fuliyey intaba, kaasoo ahaa qaraxa lala bartilmaameysaday maqaayadan iyo sidoo kale dadkii kaaga dhowaa. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo iskugu jiray noocyada gawaarida lagu xiro iyo sidoo kale noocyada dhulka lagu aaso, kuwaas oo kusoo badanayay muddooyinkanba magaalada Muqdisho, kadib markii hay-adaha amniga ee dalka ay xoojiyeen howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan unugyada qaraxyada sameeya Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan la bartilmaameysado goobaha ka durugsan magaalada Muqdisho ee ay ku sameyn jireen falalka amni darro ay ka geystaan magaalada. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa kordhiyey bartilmaameedyada ay ku hayaan ilaha laga soo galo magaalada Muqdisho iyo sidii looga hortagi lahaa suurtagalnimada in qaraxyo dibadda lagu soo sameeyo lasoo geliya magaalada Muqdisho. Taasoo jirta, weli waxaa dhacaya falal amniga kasoo horjeeda, waxaana magaalada Muqdisho laga maqlayaa maron qarax ka dhacay meelo ka mida caasimadda, waxaana Shabaabka markan ay u muuqdaan marka ay dhaqaajin waayeen weeraradii lagu qaadi jiray hoteelada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah inay bedesheen siyaasadooda qaraxyada, islamarkaana ay u bedeleen qaraxyada nooca gawaarida lagu xiro iyo sidoo kale kuwa la dhigo wadooyinka hareerahooda ama dhulka lagu aaso, kuwaas oo ay adag tahay in laga guuleysto. Saraakiisha gobolka ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, oo ahaa mid weli hay-adaha amnigu ay ku howlan yihiin baaristiisa, islamarkaana ay dhowaan shacabka la wadaagi doonaan ciddii abaabushay. Shirka beelaha Mudulood ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo isku bedelay buuq iyo sawaxan kolkii siyaasiyiin kasoo horjeeda shirkan iyo ajandihiisa ay soo gogol fadhiisteen. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan siyaasiyiinta caanka ah ee beeshani ku abtirsata ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in shirku uu noqdo mid wax faa'iideeya islamarkaana wax dhisa ee aan wax duminin. Hadalkaas oo ay kagala jeedaan in meesha laga saaro siyaasad gaara iyo sidoo kale mucaaradada cid loo arko inay marka nacfi gacanta ku hayso. Waxaa inta badan hadallada laga soo horjeeday ee lagu baaqayay in la joojiyo ay ahaayeen kuwa dowladda lagu mucaaradayo, balse waxaa la soo jeediyey oo siyaasiyiinta intooda badan ay ku baaqayeen in shirku uu noqdo mid ka hadla aayaha deegaanka iyo sidii dalka loo horumarin lahaa loona dhaqaajin lahaa siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan intaba, iyo sidii bulshada dadkani ay ku abtirsadaan ay kaga mid noqon lahaayeen guud ahaan horumarinta wadanka. Siyaasiyiinta qaar ayaase waxa ay wadeen hadallo ay ku dhaliilayaan xubnaha dowladda, islamarkaana aana ka turjumaynin waaqiciga markaan dadka shirka iskugu yimid ay higsanayaan ee ku aadan sidii siyaasad ahaan ay boos muuqda kaga heli lahaayeen howlaha isdabajoogga ah ee isbeddelka waddanka u galayo.
Marka laga hadlayo dhinacyada kuraasta gobolka Banaadir uu yeelanayo iyo sidoo kale isbeddel siyaasadeed ee dalku galo oo lagu soo doorto hogaanka dalka iyo guud ahaan hay-adaha dastuuriga ah, waxa ay tahay midda muhiimka ah in shirkaana lagu lafaguro islamarkaana looga hadlo. Balse in badan oo ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa danaynaya in ololo siyaasadeed ay kaga gungaaraan, islamarkaana shirka ay ka dhigaan goob lagu suuqgeeyo siyaasadda shaqsiyaad gaar ah oo kursiga doonaya marka la gaaro dhammaadka xilhaynta dowladda markan jirta. 50 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Shacabka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen nuuca doorasho ee ay la tahay inay dalka ka dhacdo. Xildhibaanadan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Shacabka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, taas oo noqota doorasho ka gedisan noocyadii doorasho ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dib loo raadiyey dowladnimada Soomaaliya ka qabsoomayey. Ka gudbidda doorasho qabali ah iyo sidoo kale hanaan awood qeybsi qabyaalad ku dhisan waa midka ay u sacabatumayaan qeybaha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iskugu jira kuwa xildoon ah iyo kuwa markaana xilka haya. Waa nooca kaliya ee dad badan ay siyaasadda kaga soo qeybgeli karaan, dhalina kara siyaasad hufan oo dalka u horseeda hanaan uu kaga gudbo qabyaaladda iyo sidoo kale isqabqabsiga xagga qabiilka ku salaysan. Mas-uuliyiin lagu soo dhisay magac iyo hayb qabiil, sidii looga gudbi lahaa loona heli lahaa doorasho dimuquraadi ah oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda uu qaato awoodiisa dastuuriga ah, waa midda ay ku dhawaaqeen xubnahani ka tirsan Golaha Wakiilada ee sheegay in ay aada u danaynayaan doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada kulankaasi ka qaybgalay waxa ay sheegeen in ay doonayaan in laga gudbo hanaanka isqabqabsiga iyo sidoo kale ku mashquulidda dana gaar ah, waxayna soo jeediyeen in booska laga saaro ku tartamidda kursiga lana wajaho siyaasadda guud ee dalka. Wiil dhallinyara oo si xun jirkiisa uga muuqday dil naxariis darro ah oo loo geystay ayaa meydkiisa laga helay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilkaana waxa uu ka dhacay caasimada gobolka Hiiraan, waxaana la xaqiijiyey in wiilkan dhallinyarada ahaa oo ka mid ahaa dhallinyarada bajaajleyda ah in la dilay, kadibna jirkiisa bir lagu jarjaray, taas oo naxdin ku abuurtay qalqalba dadkii ku sugnaa halka meydka lagu arkay. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Caydaruus Cawaale, waa Caydaruus Cawaale Siyaad, waxauna ka mid ahaa dhallinyarada mootobajaajta ee ka shaqeeya degmada, ka shaqeyn jiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in kolkii meydkan la arkay ay aada dadku u dareemeen qalqal xoogan kolkii ay arkeen meydkan oo gowracu ka muuqday, islamarkaana sidoo kale qeybaha kale ee jirkiisa bir lagu jarjaray. Waxaana ehelada marxuunka iyo dadka halkaa ka agdhowaa ay la xiriireen hay-adaha amniga ee gobolka oo ay ka dalbadeen inay si deg deg ah ay kaga howlgalaan arrintan. Ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka ayaa baadigoob ku haya shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarka. Taliska ciidanka amniga ee magaalada Beledweyne ayaana sheegay in ay goor horeba heleen raadadka xogta ay leeyihiin shakhsiyaadka ay ku tilmaameen koox burcada oo dilkaasi ka dambeysay. Dhacdadan waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee muddooyinkan dambeba lagu arko magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa shaqada laga tiray taliyihii guud ee ciidamada AMISOM, kaasoo kasoo jeeday dalka Itoobiya, waxaana loo magacaabay hogaan cusub oo hogaaminaya ciidamada AMISOM. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee dalalka gobolka ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM ayaa waxa uu yeeshay taliyo cusub, waxaana laga tiray shaqada taliyihii hore oo u dhashay wadanka Itoobiya, halka uu la wareegay taliyo u dhashay dalka Burundi oo ka mid ah dalalka qaaradda, islamarkaana ciidamadooda ay ku joogaan mandate-ka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxa ay hogaaminaysay muddo ciidamada AMISOM. Jenaraal Tigabe Yilma ayaa hogaaminayay howlgalkan oo ay ku mideysan yihiin dalalka gobolka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Midowga Yurub oo taageera howlgalka ciidamada AMISOM.
AMISOM ayaa Soomaaliya ka howlgalaysa muddo 14 sano ku dhow, waxa ayna dagaal kula jireen kooxaha argagixisada loo yaqaano ee magacyada kala duwan yeeshay, kuwaas oo ugu horeeya ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha. Waxaana hogaankan AMISOM ee isbeddelka lagu sameeyey la filayaa in Burundi oo markan talada haysa in ay isbedel u horseedo. Marka laga tago in taliyahan uu hogaaminayo ciidamada AMISOM, Burundi waxa ay ku jirtaa dalalka ugu difaaca liita ee ciidamada ku sugan Soomaaliya. Dhowr jeer ayaana waxaa la soo jeediyey mooshin ka dhan ah ciidanka Burundi ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dalalka ka howlgalaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya howlgalka AMISOM loo soo gaabiya magaciisa ay sheegeen in ciidamada Burundi aynan u qalbin inay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaana lagu eedeeyey in awood ahaan marka laga hadlayo xagga xirfadda dagaalka iyo sidoo kale saanada militari ay haystaan ay tahay mid haba yaraatee aan ku habboonayn inay kaga howlgalaan Soomaaliya. Waxaana jira dhowr weerar oo ciidamada AMISOM askar badan looga dilay kana dhacay gudaha Soomaaliya. Taliyahan ayaa laga sugayaa inuu bedelo qaabka ciidamada AMISOM ay ku howlgalayaan iyo sidoo kale inuu soo gabangabeeyo waqtiga mandate-ka ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto weriye ku sugnaa magaalada Muqdisho, muddana ku xirnaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habarqadiija ee magaalada Muqdisho, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa loo haystaa inuu ka tirsanaan jiray Al-Shabaab iyo inuu ka geystay magaalada Muqdisho dillo qorshaysan oo qeyb uu ku lahaa dhicitaankooda, kuwaas oo hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay kusoo eedeeyeen, islamarkaana ugu dambeyntii hawshiisa ay la wareegtay hay-adda baarista dembiyada iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wareejiyey macluumaadka Abuuja iyo sida ay ugu eedeeyeen eedeymahana ugu soo oogeen la xiriira faldambiyeedyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo fadhiga soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in garmaqalka dacwad ciqaabeedka loo haysta Abuuja uu yahay mid xiran, islamarkaana maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto go-aankeeda iyo xukunka ay doonayso inay ku rido. Hay-adaha u dooda xaquuqda warbaahinta iyo wariyaasha iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa dhowr jeer waxa ay soo jeediyeen baaqiyo ay kaga dalbanayeen dowladda dhexe in wariyahaas dib xorriyadiisa loo siiyo ama uu cadaalad helo, meeshana laga saaro waxa ay ku tilmaameen bartilmaameed shaqsi ah. Dowladda federaalka ayaa hawada dalka waxay ka celisay diyaarad ku wajahnayd deegaanada Puntland. Diyaaradan oo kasoo kicitintay wadanka Kenya ayaa kusii jeeday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, waxa ayna kasoo duushay magaalada Nairobi iyadoo kusii jeeday magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay dooneysay inay ka caga dhigato. Xilli ay duulimaadkeeda bilowday islamarkaana hawada Soomaaliya ay diyaaradan soo gashay ayaa amar ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliyeed oo ku tilmaantay in arintan ay tahay midda xadgudub ku ah hawada Soomaaliya, isticmaalkeeda iyo sidoo kale badqabkeeda intaba ama madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ayna dalbatay in diyaaraddaas ay si degdega kaga baxdo hawada Soomaaliya. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in diyaaraddan dib loogu celiyey wadanka ay ka timid. Waxaase jira baaqiyo kala duwan oo loo dirayo dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka imaanaya aagga qaadka uu ka baxo ee wadanka Kenya, gobolka Meru. Waxaana arrintan ay noqotay dhaawac weyn oo ku dhacay dhaqaalaha wadanka Kenya. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas uu ku tilmaamay inuu ahaa shaqsi lafdhabar u ah wadahadalada dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland ee wadanka Jabuuti. Waxa uu sheegay in tillaabada baarlamaanku Uu qaaday ay tahay mid aan la mahadin doonin, islamarkaana lagu weyn doono wadahadaladii labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Somaliland kaga soconayay wadanka Jabuuti, ayna garwadeenka ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, labada dhinacna ay goobjoog ka ahaayeen. Guud ahaan